Haddii aan ka warramo arrimaha soo cusboonaaday ee ku saabsan badda la leeyahay waxaa la siiyey dowladda Itoobiya oo ay siisay dowladda dowlad goboleedka Somaliland, mudane oo madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waar hoos u dhig. Hoos waar hoos waar gaabi hoos u dhig mobilka.
Oo madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan is leeyahay arrinkaasu arrin loo baahan yahay maahan. Soomaalina maanta dhul la bixiyo ma hayso, dhul la bixiyana Soomaaliyu maanta ma hayso, dhulkeedii horaa loo qaatay. Annaga oo og in dalka Itoobiya, dowladda Itoobiya ay dhulkii Soomaaliya ee hore ay gacanta weli ku hayso, in maanta nin muwaadin ah oo Soomaali ah oo canshuurtii dalka wax ku soo bartay, taliya ciidan, korneyl ciidan ahaa, haddana madaxweyne ah, muwaadin ah, asagoo og in Soomaaliya dhulkeedii Itoobiya ay horey u qaadatay, inuu maanta yidhaahdo 20 kilomitir oo bad ah ayaan siinayaa dalka Itoobiya, waa xadgudub lagu sameeyey dalka Soomaaliyeed xuduudihiisa. Waxaan taageeraynaa baaqii ay soo saareen iyo go'aanadii ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliyeed iyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee go'aanka cad uu uga qaatay oo maanta uu uga qaatay oo bishu ay Janaayo ay 2 tahay baarlamaanka uu ka horjeediyey ee ahaa in aan taako dhulka Soomaaliyeed qof bixin karaa uusan jirin, asaguna uusan bixin karin, ninka horreeyana uusan bixin karin. Hadalkaasaan taageeraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan naf iyo maalba ku bixinno difaaca dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan soo jeedinayaa cid kasta oo ku lug lahayd arrinkaas bixinta badda ee muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwo hadda xil haya iyo kuwo horay xil u hayayba, cid kasta oo ku lug yeelata heshiiska lagu sheegay memorandum agreement, heshiiska lagu sheegay, cid kasta oo ku lug yeelata in tallaabo sharciya laga qaado ayaan soo jeedinayaa mustaqbalka.
Maasha Allah, anaga waxaa aad ugu xunaa, ugu caraysanaha in maanta baddii Soomaaliya oo ay lahayd oo aan gorgortan laga galayn, bad iyo berriba aan gorgortan laga galayn, maanta in la yidhaahdo waa la fasaxay, waa la beecinaya in la yidhaahdo, waxaa waa arrin micnaha annaga ugub nagu ah. Waxaa leeyahay Muuse Biixiyow, waxba ma bixi kartid. Maamul goboleed wax bixinayana habeeraatee ma jirto, waayo waxaa waaye dowladda federaalka ayaa dalkan mas'uul ka ah, iyadaana haddii wax la bixinayo bixinayso, haddii heshiis la galana iyadaa galayso. Waayo dalkan waa dal madax bannaan, laguma soo xadgudbi karo. Cid alle ciddii isku dayda inay ku soo xadgudubto tallaabaan ka qaadayna. Annaga waxaa dhallinyaro u nahnay, xoog u nahnay in dalkeena taaka qofka kusoo duulo inaan jawaab cad ka bixino. Insha Allah qorigaan wada qaadanaynaa, cid laga heybeysanaa ma jirto, lagumana soo duuli karo dalkeena, lamana jarjaro karo. Aadan inta hadda naga maqan NFD iyo nooga maqan iyo Soomaali Galbeed ayaa ilaa haddeertaan tiiraanyadeeda anaga muuqato. Ma laga yaaba marka bad oo la leeyahay 20 mitir, runtii waa dareemi karta, waa dhul baaxad weyn leh. Ani waxaa aaminsanahay waxaa naga kuleel badan dadka reer waqooyiga, nafsirkooda naga kuleel badan maanta. Annaga maadaamaana dadka koonfur, haddana mar kasto waqooyi koonfur waa dad walaale ah, waa dad hal dowlad ka dhexeyso, waa magaca Soomaaliya wadaagan, hal qariiradaan leenahay, cidna kala qaybi karta ma leh, cid baa halkaas ku dayi karta inay qolo qolo u kala qaadaana ma jirto. Waa waajib muqadas ah, waana ka dagaalamayna arrintaas.
Arrinta badda Soomaaliya ee uu saxiixay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi, runtii aniga waxaan arkaa inuu arrinkaas madaxweynaha Muuse Biixi uu ku qaldan yahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waa Somalilandna waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Marka maamul goboleedyadana waxaa ku xusan inaysan geli karin heshiis caalami ah ama bad amase waxaas aysan geli karin. Marka waxaan aan aniga aan aaminsanahay in uu Muuse Biixi arrintaas uu ku fududaaday. Dowladda Itoobiyana runtii in ay Ay gashay mataqaanaa heshiis oo beeneed ah oo qartajeex ah oona fadhinin, taasna inay wax u dhibayso mataqaanaa maxay ahayday midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda labadaba. Marka waxaan aniga soo jeedi lahay runtii dowladda Itoobiya inay arrimaha mataqaanaa badda iyo arrimaha iyo sida haddii rabto labada wadan xiriir iskaashiga ka dhexayn karo, inay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax lagu xirta ay gala fariisato, laakiin inaysan mataqaanaa waddanka iyadoo dhibaato uu ku jiro inaysan mataqaanaa aysan dhibaato isu hurin.